Horjoogayaal ah saraakiil khatar badan ayaa ku naf waayey dagaalkan, waxaana kala xiran maanta gurmadkii ay isku sameyn lahaayeen maleeshiyaadka kala maamulaya Ceel Garas iyo sidoo kale Ceel Buur. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladdu sida maanta ay tahay. Caasimadana duulaan culus ayaa kusii hagaaga, iyadoo weliba ciidanka ugu badnaa gudaha magaalada lasoo geliyey. Maxay tahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi khilaafkooda arrinta lagu xaliyey ee dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale kan Gacan Libaax, midkee ayaa ahmiyadda la siiyey? Halkan ayaan idinkugu haynaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidan culus oo gudaha u galay magaalada Hargeysa iyo Muuse Biixi oo maanta xaaladdu ay ku xun tahay. Jabhadda Garxajis oo gudaha usoo gashay magaalada Hargeysa sida xogta lagu helay. Dagaal culus oo ka dhex qarxay horjoogayaashii maamulayay jabhadaha fadhiyada kule Ceel Buur iyo sidoo kale Ceel Garas. Tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo xogta la helay. Maxay tahay arrinta Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Korneyl Muuse Biixi ay ku heshiiyeen ee ku aadan dagaalka Garxajis iyo midka Laascaanood, dagaalada cusub ee lagu qaadayo magaaladaasi iyo sidoo kale Habar Awal oo iskaga baxaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa markan. Garaad Jaamacan amar deg dega ayuu ku bixiyey in la kordhiyo guurka ragga dhulbahantaha ah ee ku sugan jiidaha dagaalka iyo guud ahaan deegaanadaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalyahanada cusub ee la abuurayo 20 sano kadib. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa duulaanka militariga ku wajahan bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale beelaha dega magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo soo bandhigay cududa ciidan oo ku laba jibaarmaysa midda beelaha ee lagu soo bandhigay bariga gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada kooxda hubeysan ay maamulayso. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu raba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ka horeyna magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa maanta waxay wajahaysaa xaalad dagaal oo culus, iyadoo weliba ciidanka ugu badnaa ay xalay gudaha usoo galeen magaalada. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa si deg dega waxa uu soo daabulay ciidan kala duwan kuwaasoo militari ah, islamarkaana waxaa la geeyey gudaha magaalada. 200 oo askari ayuu ku daadiyey xaafadaha xiga kuwa Garxajistu ay ku badan yihiin, iyadoo si gaara loo ilaalinayo Hargeysa Yar iyo sidoo kale Jigjiga Yar iyo sidoo kale qeybo kale oo kamid ah xaafadaha ay ku badan tahay beeshiisa. Ciidankan ayaana la xaqiijiyey inay yihiin ciidan militari ah kuwaasoo horey tababaro ugu soo qaatay saldhigyada ciidanka, waxayna xoogga saari doonaan sidii gudaha magaalada ay kaga difaaci lahaayeen kooxda Garxajis, taas oo dooneysa in maanta ay si deg dega usoo bandhigto awoodda ay ku leedahay gudaha magaalada. Maalin ka hor ayaa gudaha magaalada waxaa lagu arkay 5 askari oo ka tirsan Garxajis. Si deg dega ayay ku galeense dooxada Hargeysa, halkaas oo aan la xaqiijin karaynin inay ka baxeen iyo in kale, kadib markii ciidanka militariga oo ciidanka booliisku ay wejiga siin waayeen in ay halkaasi ku dabagalaan raggaasi. Taasi waxay abuurtay qalqal xooggan oo ku aadan in jabhaddu ay ku jirto gudaha magaalada, islamarkaana ay waddo isballaarin iyo suurtagalnimada inay fariisin ka samaysato dooxada Hargeysa. Dhinaca kalena, xoga soo ifbaxaya ayaa tilmaamayeen Madaxweyne Muuse uu si deg dega ku wargeliyey dhammaan ciidanka qalabka sida, iyadoo weliba qaar badan lagu wargeliyey in ay si deg dega kusoo xaroodaan oo ay soo gaaraan magaalada Hargeysa si maanta loo badbaadiyo caasimadda iyo sidoo kale xilka Madaxweyne Muuse. Kooxda Garxajis ayaa waxay sheegtay inay ka gacan maroojin doonto Hargeysa Madaxweyne Muuse iyo taliskiisa, kuwaas oo ku gaamuray sidii ay mar walba u daadin lahaayeen dhiigga dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada Garxajis intaba. Dhanka kale, wararka soo ifbaxaya ayaa waxay intaasi ay kusii darayaan in maanta si weyn looga diyaar garoobay magaalada, iyadoo weliba jabhadda Garxajis dooneysa inay si deg dega ay kaga dhex qaraxdo magaalada, islamarkaana gutooyin ciidankeeda ah oo 11 kilomitro fadhiya magaalada ayaa si deg dega doonaya inay kaga soo baxaan hawdka, islamarkaana ay usoo raacaan gaadiid iyo sidoo kale in qaarkood ay la kusoo jiiraan deegaanadaasi, sababo la xiriidha inay markaan dareensan yihiin in si deg dega loo geli karo magaalada, islamarkaana laga adkaan karo kooxaha kala duwan ee gacanta ku haya magaalada, iyadoo weliba si toosa dagaal loogu wajahayo. Ciidanka ugu badnaa ayaa Madaxweyne Muuse waxa uu ku hareereeyey xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale qeybo kale oo kamida magaalada si ay kaga difaacaan jabhadaasi. Dhinaca kalena, xaalad dagaal oo culus ayaa la geliyey magaalada Laascaanood, waxaana jira Afar qodob oo ay ku heshiiyeen saraakiisha kala duwan ee hogaaminaya dagaalkan. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu soo jeediyey in ciidanka laga soo saaro aaggaasi, balse waxaa hor istaagay Maxamed Kaahin oo sheegay in loo baahan yahay in la ballaariyo joogitaanka ciidamadooda si looga adkaado hartida iyo dhulbahantaha isbahaystay. Labada dhinacna waxay ku heshiiyeen in weerar culus mar lagu ekeeyo magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena aanu eegnay, weerar hubeysan ayaa waxa uu ka dhex qarxay kooxaha gacanta ku haya magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale Ceelgaras oo ka wada tirsan isla gobolka Galgaduud. Warar la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in tirada dhimashadu ay kor u dhaafayso ilaa 15 ruux, kadib markii dhinacyada ku sugan magaaladaasi dagaal toosa uu ka dhex qarxay, islamarkaana isku laayeen deegaanada ay gacanta ku hayaan ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xogag hubeysani ay si deg dega halkaasi kaga bilaabeen weeraro toos ah oo dhexdooda ka qarxay, waxaana xogta la helay ay muujinaysaa in laba horjooge oo kasoo kala jeeda degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada ama Ceelgaras deegaanka lagu magacaabo dagaalkaas uu dhex maray, waxaana dirirtan u dhexaysa Abu Cubeyda iyo sidoo kale Xasan Cabdulaahi Cabdulle, sarkaal lagu magacaabo, kaas oo asna hogaaminayay ciidanka ku sugan duleedka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halka sarkaalka kalena uu kasoo jeedo Ceelgaras iyo sidoo kale Galhareeri. Waxauna ku wargeliyey in si deg deg ah aaggaasi looga baxo, islamarkaana dib u gurasho laga sameeyo magaalada Ceelbuur mar haddii aan la difaaci karin magaalada, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay gulufka dadka deegaanka iyo sidoo kale guluf ciidan oo militariga Soomaaliya iyo beelo kale ah, taasina ay suurto gelin karto in dagaalku uu sababo khasaare baaxad leh oo dhex mara dadka deegaanadaas iyo sidoo kale ciidanka iyo weliba maleeshiyada deegaanka ee taageeraysa. Balse sarkaalka lagu magacaabo Xasan Cabdulle ayaa ku gacan sayray, waxauna soo jeediyey in lagu dhex dagaalamo magaalada oo la difaaco, islamarkaana la muujiyo jihaad adag. Taasi waxay abuurtay labada sarkaale in ay kala shakiyaan, kadibna mid ka mid a ayaa isku dayay in uu kan kale gacanta kusoo qabto, balse rasaas ay isweydaarsadeen ayaa sababtay in jamhaddii in laba u kala jabto, islamarkaana dagaal culus uu ka dhex qarxo, iyadoo weliba dagaalkooda uu ku salaysnaa Ceelgaras iyo Galhareeri iyo weliba Ceelbuur. Sida xogta lagu helayana 15 xubnood ayaa ku dhimatay dagaalkaas oo bilowday gelinkii dambe ee shalay, islamarkaana xalay siyaabo goosgoosa kaga dhacay qeybo ka mid a aagga difaacyada ay ku leeyihiin labada dhinac. Si walbaba ha ahaatee, weerarkan ayaa waxauu kusoo aaday xilli ay si toosa u bilowdeen howlgallada cirka iyo dhulka iskugu jira, kuwaasoo la doonayo in lagu soo afjaro ururka. Balse saraakiisha garanaya khibradan u leh xaaladan dagaal iyo deegaanka ay haystaan inta uu leegyahay ayaa bilaabaya inay si deg deg a uga cararaan deegaanka, iyagoo isku dayaya laba arrimood oo kale ah: in ay dalka iskaga baxaan oo ay taariib ku galaan meelo kale, iyo sidoo kale in ay noqdaan kooxo hubka iska dhiga oo ku sugnaada deegaankooda si aynan haba yaraatee u dareemin dhibaatooyin socdaal, islamarkaana hubka ay iskaga dhigaan, taas oo ah midda welwelka badan sii abuureysa oo ku aadan in ay dilal iyo bartilmaameed kala kulmaan kooxdii hore ay kaga tirsanayd oo u aqoonsan karta inay yihiin dad ayagu ridoobay. Si walbaba ha ahaatee, dagaalkan labadan sarkaal ayaa waxauu cirka kusii shareerayaa rajada dowladda federaalka oo ay ka qabto inay gacanta ku dhigto bariga gobolka Galgaduud. Mar haddii labada dhinac ay isku gurman karinna, waxaa fududaanaysa arrintaasi. Dhinaca kalena aanu eegne, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu amar deg dega ku bixiyey in la kordhiyo guurka ragga ee qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Dhulbahante ama SSC. Waxa uuna soo jeediyey in si deg dega loo kordhiyo tirada hablaha la guursanayo si sanado kadib loo helo dagaalyahano cusub oo difaaca deegaanadooda, islamarkaana bedela booska raggii ay baneeyeen ku dhintay dagaaladii ka dhacay deegaanada SSC, gaar ahaan aagga gobolka Sool iyo Laascaanood. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in ay dagaalami doonaan. Si walbaba ha ahaatee, xaaladan dagaal ayaa kusoo aadeysa waqti xasaasi ah, islamarkaana dad badan ay isweydiinayaan sababta SSC ay u hakisay Duulaanka cuslaa ee ay dooneysa inay kula wareegto magaalada iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Sida xogta aanu ku helnana, waxay isku diyaarinaysaa weerar culus oo ay mar ku ekeyso saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana sababi kara in ciidanku ay laba u kala jabaan oo aysan dagaalka ka qeybgelin ciidamada Garxajis, kuwaasoo dhinaca Dhulbahanta kolayo u gelaya iskagana baxaya jiida dagaalka, taasina ay sababi karto in laga jebiyo ama lagu jebiyo aagaas Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal ciidamadeeda. Muuqaalka shirgare oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb ku aadan xiisada dagaal ee gobolka Galgaduud u dhexeysa maleeshiyada halka maamulaysa iyo sidoo kale xaaladda magaalada Hargeysa, ciidanka xala soo galay iyo sidoo kale guurka la kordhinaya SSC ayaad aragtidaada nooga soo dhiiban kartaa. Nabadgeliyo.